Waddanka Siiriya waxaa jiray nin taajir ah, waa toddobaataneedkii qarnigii hore, 1970-eedkii weeyaan. Ninkaas xoolo badan buu lahaa. Cudurka kansarka la yidhaahdo yaa ku dhacay. Wakhtigaa iyadaa, taariikhda iyadaa, dalalka Carabta kansarka laguma daaweyn jirin. Ninkii xooluu lahaa ee go'aan buu qaatay inuu dibadda daaweyn u aado, Maraykanku aaday. Baadhitaanadii dhiigag oo dhan markii la qaaday, ninkii wakhtigii la ballamiyey wuu soo noqday, dhakhtarkii uu yimid. Waxaa la niyow, cudurkaagu wakhtigii la daaweyn lahaa wuu dhaafay, waxbana lagama qaban karayo, waxbana lagama qaban karayo, ee waxaad yeeshaa gurigaagii iskaga noqo oo baradaada iskaga dhimo. Inta aad noolaan kartana waa hal bil ah. Yacni markaan anagu cilmigana iyo aqoontannadii isu keennay, hal bil aad sii warraaqi kartaa. Ninkii wuu soo noqday isagoo wixii walbahaar adduunye ah oo dhan uu ku soo ururay. Xoolihii iyo wixii tabciyi tijaarnimadii iyo ma aysan qancinin. Haddii ruux la yidhi barraad dhimanaysaa, haddii adi berri lagu yidhaha waryo berri maad dhimanaysa oo dhab ay tahay, xaggeed wax ka bilaabi lahayd? Ficlan waad waalan lahaydba, adoo xaashaha gurun baa lagu arki lahaa. Nin la yidhi war bil kadib aad dhimanaysaa, muxuu samayn? Gurigiisii wuu iska fadhiistay. Bishii baa la gaadhay, 10 beri baa dhammaatay, waa la socday, 10 kalaa dhammaatay. Intee leeg baa u hadhsan? 10 baa u soo hadhay sida ay dhakhtarradu u sheegeen. Isagoo aad u walbahaarsan yaa roob baa Dimashq ka da'ay. Wuu soo baxo, wuxuuhi meelahaas kaga soo yar nasatid, kollay maalmaha ku harsan iska yar uun meelahaas kaga soo raxay, iskaga soo nasatid. Isagoo socda yaa jid laami uu soo qaaday. Jidka laamida dabcan waxaa hareerihiisa lagu sameeya meelaha ay dadku maraan. Meel nalda hoostiisu ka fadhiistay. Wuxuu arkay nin dhallinyara oo xanja iska axadhaya oo isleexleexinaya, waxoogay inuu hanti leeyahay aad mooddo, iyo gabadh ruux dumar ah oo ku naban oo hadalka ay isla yar heli la'yihiin. Waxaa soo gaadhay oo codku soo gaadhay isagoo leh: "Intaas jidhkaaga ma kaaga gataa? Intaa xumaan ma kuugu sameeyo, ma qaadan intaas, mise waa iska tegi?" Gabadhii waxaa tii: "Maya, intaa maya." Ninkii markuu kii dhallinyartaa iska tegey, ninku waa taajir, xoolo badan buu leeyahay, laakiin geeri baa qarka u saaran oo wuu dhimanayaa sida loo sheegay weeyaan, sida Ilaahay uu yidhi ma aha iyo cimriga intuu Ilahay uga dhigay. Gabadhii wuu yeedhay, waxau yidhi: "Hadalkiinna waan maqlayay, bal iiga warran qisadaada iyo xaaladdaada, bal iiga warran." Waxay tidhi: "Nin yahow, waxaan ahay hooyo shan carruur ah leh, ninkaygiina dayn buu u xidhan yahay." Qisaduna waa xaqiiqo dhacday, maaha wax iska sheeko. Ninka culimmada waan goobjoog baanu ahayn buu leeyahay. Ninkay.